Dareemay inaanan happy ahayn.
Haya.
Markaas ayuu igu yidhaahday, "Salaamu calaykum." Calaykum assalaam. Haye walaal ugaasoy, maxaa kugu dhaca? Codkaaga maxaa ka siiya? Walaal, waan daalanahay, shaqadaan kusoo daalay. Haye walaal macaaney, caawa kolley gabadh waxaad noqotay reerka un ka tirsan.
Haye, ma jacaylkii wuu sheeganayaa, guys? Ku soco.
Faamiliga ka mid noqotay, hooyaday baa ku jeclaatay, walaashay heblaayaa ku jeclaatay, walaashay kale heblaayaa ku jeclaatay, walaalkay hebel baa ku jeclaaday. Reerka iyagu haddayba xataa casho iskugu yimaadaan ama halkaa la wada cashaynayo, waxaa la isku odhanayaa Allah, ugaaso, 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 warya maanta ma wacda ugaaso. Hooyo heer bay waxay gaadhay inay maaragtay haddaan kusoo wiciyona xataa nacanaanato: "Waryaa gabadhi ma ka war doonteen? Waryaa gabadhi ilaa shalay may soo hadline, ma wacda ma idin soo wacdaad sugaysaan?" Alla abaal xumid, alla abaal darine, walataa abaalkeeda gudi kari maayo. Walaal macaanay, qalbiyey, horta iga raali noqo, maalmahan oo dhan waa mashquulsanaa.
Haye.
Haddaan mashquulsanaana waxaan ku mashquulsanaa maanta inaan kuu sheegaan rabaa, arrinna waan kuula socdaa inaan kuu sheego oo maaragtay kolley aniga xaggayga farxad ma garan kara adiga wuxuu kaa noqon doonto arrintaasi.
Hambalyo samuurada ka dhiga. Hambalyo. Ilaahay ducadeedu waa u aqbalay maskiinta. Hambalyo bes, samuurada waxa aan ahayn kuma soo qoraysaan. Ku soco, ugaaso.
Markaasaan farxay, Cabdiqaadiro, waan farxay. Walaa qalbiyo, waxaad bay sheegi kartaa hooyadaa dhiblaanay dhashay, walaashaa wada xaafadoo dhan waan idin jeclahay, waan idinka fikiraa walaalo, waa mahadsan tahay Cabdiqaadiro. Markaas igu, "Walaalo, anigu inaan guursadaan rabaa, ma igu caawin kartaa lacag yar oo intaa leeg, welibana amaahna haygu ahaato?"
Yeah.
Lacag ma igu caawin
Maxaa ku
Qac baa ka yeedhay ugaaso abaalka. Qac baa ka yeedhay.
Laa xawla. Anaa iga yeedhay, maxaa ugaasaa Faadimo? Hambalyadan dirayna ma arkin. Innaa lillaah. Wallaahi qaca baa naga yeedhay. Yaa. Adkaatay.
Qacdaasi macal eeda kubadhiyan bay soo toosisay.
Haye.
Waxaa dhacday in maaragtay aan kuri, "Yaa, maxaa tiri? Ma hebel baa guursanaya?" Waa walaalkii. Ilaahow hebel ka dhig. Walaal, walaal, maxaa kugu dhacay? Markaasaan ku, "Ma hebel baa guursanaya?" Suri, "Maya walaal qalbiga, anaa guursanaya." Oo yaad guursanaysaa? Ma heblaayo masacdi? Maye walaalo, inan aan muddo wada sheekaysananay ayaan rabay inaan guursado. Maadaama maaragtay xoogay ay iga dhimantahay lacagta intaa leeg, waxaan si walaashaa ogaaso un weydiiso, ayada unbaad ka heli kartaa garab maaragtay istaag oo mar walba ku garab taagnayd. Welibana walaal qalbiye waa igu amaah, maaha wax aan
Maxaa dareemaysaa markaa?
Cabdiqaadirow, waxaan uu leeyahay oo dhan waxaa igu dambeysay kelmaddii keliya aan si fiican u maqlay waxay ahayd "Lacag baan u baahanahay, inaan guursadaan rabaa." Arrintaasaan kuula socday.
Haye.
Cabdiqaadirow, intaa uu isagu ila hadlayo amaah weeye, sidan weeye, abaalkaagama gudi karo, abaal baad ii gashay, sidan kale aad ii gashay, waxa uu dhurayo oo dhan laabtayda lilmadayda qoysay.
Wallahi sorry. Samuurada sorry ka dhiga, guys. Sorry samuurada ka dhiga. Wallahi waa wax laga naxo. Gabadh ninkii ay raajicinaysay waxaas oo dhan u qabatay uu hal mar uu ka hoos baxay. Waa xanuun weeye. Hee.
Markaasaan ooyay haqiiqiqiqiq. Cabdiqaadirow, waan muraara dilaacay, waan ooyayaa, waan iscilkaambinayaa, waxaan leeyahay waxyaalo khaldan inaan ku dhaqaaqay bay ila tahay oo aan isleeyahay maxaa niyadda u gashatay in wax kuu sheeganayo. Yacni qalbigaygu sida muraayadu saa u kala qarqarxay oo sidaa u kala jajabay. Aad baan u murugooday. Markaas markaan isaada la hadal ma hadli karo, hadal waa soo dalici kari waaye, juuq waan odhan kari waaye.
Hee. Haye, hablo ninkaa lacagta markaa ma u diri laydeen? Lacagta arooska hablo ma diri laydeen? Waa u diri lahaa lacagta arooska, waa qosolka, uma direen stupidka xun, waa oohinta.
Inta nooca arxaasisana ila ninku kuma ogeyn, ma jacayl buu kaaga baxay? Miyuu ku ogaa? Yaa imaan la'aantin hablo. Hablo imaan la'aantin maxay ahayd? Ku soco ugaaso. Ugaas laguma maqlo. Muud gal soo kaa soo baxa.
Hadda ma lay maqla, Cabdiqaadiro?
Yes sir.
Anigii dhannaa waan hadli kari waayey. Walaal ugaasay la hadal, walaal wala hadal, walaal markaa way igu adkaatay inaan hadlo. Wuu arkay inaan hadlaynin. Markaan isaado hadal, Cabdiqaadirow, waxaan ka baqayaa qiiq inay oohin bas iga soo baxdo.
Haya.
Walaal waan ku baryayaa, walaal, walaal ila hadal. Waan ooyayaa markaa, waa hadli kari waaye.
Haya.
Cabdiqaadirow, telefoonkii baan hal mar ku damiyey.
Haya. Dee wallahi ka daaya koolka gabadha laydinku dhufeeyey. Ka daaya koolka.
Sida kaagama tegaya sidaase ilaa intuu arooskaagu farxadiisu ka dhammaanayso garabkaagan taaganahay.
Haye, maasha Allah. Fariid samuurada ka dhiga. Mrs. Mustalifa lagugu dhufay. Wuu kaa dhacay subscribe-ka adigana. Samuurada fariid ka dhiga guys. Wallahi waa fariid wallahi. Qofka maaha inaad dan un wax ku siin karto. Qofka waa inaad dan la'aan ku caawin karto. Ku soco.
Markaasuu igu yidhi hadda ayaa telefoonka waad hadli kari weyday, waad igu dhigtay, maxaa kugu dhacay, maxaa iila hadli weyday? Markaasaan ku idhi anigu waan ku maqli waayey, anigu waan hadlayey, adaa i maqli waayey. Adigaa i maqli waayey. Markaasuu igu yidhi ma hubtaa? Markaasaan ku idhi hadalka ha igu soo celcelinin, waan ku baryayaa, ii sheeg intaad lacag u baahan tahay. Markaasuu yidhi lacag oo keliya uma baahni, xataa ogaasooy adaan kuu baahanahay, iga daa lacagta.
Yaa.
Adaan kuu baahanahay, lacagtaa iga daa.
Siduu kuugu baahan yahay marka?
Cabdiqaadir wuxuu igu yidhi waxaan kuu sheegayey waa baraanka waa.
Dee koolka ka daaya laydinku dhufaynantahe. Dee koolka ka dhaafahay. Sheekadu meel macaan bay maraysaa. Ugaasi muddo ku jirtaa. Mm-mm. Qof xaasidaa soo wacaya muxuu ahaa wax? Ugaaso.
Cabdiqaadir waan ka bixi kari waayey bisi. Wuxuu igu Qaadirow waxaan caawa dhan kaaga sheekeynaya lacag baan u baahanay, maxay baan u baahanahay. Waan iska kaa idhi iga raali noqo. Waxaan rabay bal inaan muudku kaa khaldamo iyo inaan aan kuu maaragtay ma garanaya sida iga noqotay, laakiin haddaad ogoshahay waxaan rabaa jacayl kalgacayl inaan kuu soo bandhigto, welibana naftaada aad igu aaminto oo naftaada aad isiiso hadday suurtagal tahay ugaasoo dhan ma heli karaa?
Maasha Allah. Maasha Allah. Haddaba kuwii tuushka carri aaway. Mabruuk samuuradda hadda ka dhiga. Mabruuk. Haye.
Cabdiqaadirow sidii si leeg baan ooyey, weliba oohin qaylaa, waan qayliyey, waan kacay, waan bodboday. Wuxuu leeyahay ugaaso tartiib, ugaasoy tartiib, waan ku baryayaa tartiib, waan ku baryayaa tartiib, ha dhicin, meel ha ku dhufan, lugaha meel ha ku dhufan, is ilaali, qurux badaney, ugaasooy. Markaasaan leeyahay hee. Markaasuu igu leeyahay wallaahi anigu haddaad xidhiidh diyaar u tahay xidhiidh baan diyaar u ahay, haddaad guurkayga diyaar u tahay guurkaagaan diyaar u ahay, haddaad leedahay warniyahow maaragtay kumaanu baran weliye iminkii horteed barasho wanaagsanna diyaar baan kuula ahay, waan ku baryayaa intaan kaasoo habsaamay ee maaragtay horay wax kugu soo maaragtay sheegan waayey, waxaan is markiiba ha kula boodin, gabadhu ha iska nafisto, soo dhawow, waan ku jeclahay, abaalkaaga ma gudi karo, hooyaday abaalkaaga ma gudi, annaga oo dhan abaalkaaga ma gudi karno.
Maasha Allah. Haye.
Cabdiqaadir waa yahay halkiibuu jacaylkayga xidhiidhkayga ka bilaabmay aniga iyo Fawsi.
Haye.
Cabdiqaadirow jacaylkayga halkii markuu aniga iyo Fawsi ka bilaabmay ee kaale argaa noqonay ee maasha Allah noqonay Ee farxadeedii farxad noo dhashay, ee maxaan ku dhahdaa, aan muddo aan wada sheekaysananay, ee aan isleeyahay maalin kasta ha degdegin, ha odhanin. Maalin kasta waxaan isahdaa talow guurkii ma soo hadal qaadaa? Maya, caaw guurka muu sheekayn, hoogayo baa miyuu isbedele? Caaw guurba kama hadlin, mustaqbal kama hadlin. Habeenku mustaqbal igala hadli waaye Cabdiqaadir oo maan gami jirin. Waxaan is odhan jiray caaw miyuu isbedele talow?
Haya.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday halkiibaa maxaan ku dhahdaa annaga iyo isagu aan ku idhi, uu yidhi ka waran goormaynu arrinteena dhammaynaa? Markaasuu igu yidhi goor aliya goortaad jeceshay ugaasoy waynu dhammaynanaa.
Haya.
Cabdiqaadirow, waxaan ku idhi waayahay. Meherkiibaa halkii maaragtay uu isoo doonay, meherkii qarnigaa noo dhacay.
Adaa bixiyey lacagtiida laakiin?
Ma isaga iyo aniga?
Ha.
Laa ilaaha ila Allah. Maanaa rababa inuu in yar fikiro, in yar inuu madaxa intuu hoosa dhulka u eego inuu fikiro maanaa doonaya.
Adaa bixiyey, maasha Allah.
Lacagtii dhammayd intaan u diray.
Maasha Allah. Hablaba ma jirtaa? Hablo maydi ku jiraan meherka bixinaya iyagu oo saa jacaylkooda ugu guuleysanaya? Maydi ku jiraan? Ku soco ugaas, ku soco. Ee, ugaas hayada telefoon badanida, sheekada telefoon baa qasaye. Ugaasay telefoon badanida laakiin.
Marka waxaa dhacday inaa maaragtay lacagtii oo dhan intaan anigu gacanta isaga ka saaray baa waxaan ku yidhi xataa ku odhan maayo sidaa intaa ciddaasi, intaana ciddaasi, intaana reerkayga, si alihi sida aad adigu doonaysid Fawsiyow u maamul.
Haya.
Si alihi sida lacagtaad doonaysid u maamul.
Haya, ma hal mar muud gal, ka soo bax, codkaa wuu gaabanaa marka meelaha lagu soo wado. Telefoonka badanna naga daa. Ku soco.
Hadda waa la
Ha.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday aniga iyo maaragtay Fawsi inuu maaragtay reerkayga iga doonay, inuu lacagtii aan u dhiibay badankeedii xataa ay reerkaygu yidhaahdeen maasha Allah, waa maxay lacaguu keenay, waa maxay siduu u faraxsanaa, waa maxay shiikha siduu ii ducee ii ducee wiilasha iyadii iyo walaalaha iyo xamanaya. Eeyaa hooyo, ninkii Fawsi ah ee seedigeen maanta wuxuu sameeyey markii meherkii dhammaaday ee ducadii dhammaatay ee aamiintaan wada gurnay, shiikha wuu sii dayn waayey gacantiisii. Shiikha iigu ducee weliya caano gabariya caano, shiikhow iigu ducee in Ilaahay ii fududeeyo, shiikhow iigu ducee. Xataa anigina muu arkin buu yidhi, waanu qosqosolay maanta.
Haya.
Lacagta uu bixiye waa la yaabay.
Haya.
Cabdiqaadirow, ninkaygii isla markiiba waxaan soo goostay tigidh, waxaan u imaaday Nairobi. Nairobi markaan imaado waan ku aqalgalay. Maxaan ku dhahdaa xaflad, maadaama nin iska yar sheekh sheekha uu ahaa oo maaragtay maasha Allah xagga diinta iyo wadaadadana wuxuu la ahaa saxaab uu ku ahaa, ayaa wuxuu igu yidhi haddaad doonaysid xaflad oo maaragtay asxaabtaada maaragtay gabdho badan oo maaragtay xilli samarana waan isku soo beegay, xaflad yar oo qurux badanna waan dhigtay, hadhowna aanu ka eegiyo isagii anagu aan jarno oo aan halkaas sidaa ugu dacwoodo.
Haya.
Cabdiqaadir oo xaflad yareed baan sidii ku dhigtay. Anigiyo Fawsi waa aqal gallay. Kaale iska arag. Waxaan wada joognay muddo koob iyo maaragtay 20 cisho, adigu 3 wiig baan fasax ahaan markaa haystay. Saddexdii wiig aniga Fawsi waxaan tagnay hotel baan degnay. Maasha Allah, nin aad u wanaagsan oo aad u diin badan oo aad u salaad badan ayaabuu ahaa.
Maasha Allah. Haya.
Cabdiqaadir, waxaa kalaan ka orodnay, waxaan tagnay, waxaan ku noqday wadankaygii baan ku noqday. Wuxuu yidhi intaas waan iska noqonayaa ay wax ii hagaagayaan. Waayahay baan ku idhi. Halkaasuu tegay, hooyadii iyo xaafadoodii buu ku noqday. Waxaa dhacday anigu halkii baan tegay. Wixiiba 6 bilood gudahood ayaabaa maxaan ku dhahdaa ay noogu soo dhammaadeen. Welibana loo tiri baan markiiba xareeyey Cabdiqaadiro, saddexdii wiig.
Maasha Allah. Haya.
Lootarigii baan xareeyey. Lootarigii haddaan xareeyey oo maasha Allah aan dee maaragtay halkaa nimca la guurguuranayo Oo aan uur yeeshay oo mar walba waxaan ku ducaystaa, wuxuu dhahdaa Ilaahay waxaan ka baryayaa oo mar walba kuugu soo duceeyaa inuu Ilaahay iga dhigo kii ilmahaaga adiga gacantiisa ku qaban lahaa ilmihiisa kuna adimi lahaa. Hadalka ugu horreeya ee la yidhaahdana anigu aan noqon lahaa.
Maasha Allah. Haye.
Cabdiqaadir oo 6 bilood aniga oo ah bishii toddobaad un ku dhex jira ayaa maxaan ku dhahdaa uu yimaaday, fiisihii baana la soo siiyey.
Haye. Hadduu kibriyaa markaas. Habluhuba intay sugayaan waa intuu kibrayo. Ilaa maanta markaad wanaagga ka sheekeynayso qof le alxamdulilaah maasha Allah ilaahu Faarax barakee ma jirto. Waxay sugayaan only intuu xaaladaha kugu jeexjeexayo. Ku soco.
Cabdiqaadir oo waxaa dhacday ninkii Fawsi ahaa waa yimiday, wuxuu noqday nin aan weli la arag oo la maqal.
Dhagaha ku qiiqay.
Aad u wanaagsan meel kaste aad iyo aad u wanaagsan. Waxaa dhacday inaa maaragtay anigoo xaamilaa buu yimi, inuu maaragtay liisankiisii iyo maaragtay hawshiisii buu horey ka galay. Maaragtay luuqadu inkastoo dee luuqad international ay iska tahayoo ay English ahayd, aad bu Ilaahay ugu fududeeyey. Nin wax bartay buu ahaa, horu liisankii ka qaatay. Shaqada maaragtay markiiba shaquu helay, markiiba maaragtay kaale arag anan dhalin buu shaqo galay.
Haye. Maasha Allah.
Cabdiqaadir markaan sidaa u umulay ee maaragtay dhakhtarka si aan maalintaan idhi waan xanuunsanaya, dhakhtarkan baanu dhakhtarka i geeyey, ambalaas bay iguma yeedhin, dhakhtarka isagaa igu geeyay gaadhiga oo aan tegey ayuu shaqadii ka soo fasax qaatay. Sidii uu ku ducaystay bay noqotay. Ilmahayga isagoo ila jooga ayaan dhalay. Xudunta isagaa u jaray, isagaa ku adimay, isagaa sidan u soo qabtay. Hadal wanaagsan buu kula hadlay. Maasha Allah, laabtuu gashtay. Wiil baan u dhalay markaa.
Maasha Allah.
Magacuu u bixiyey markiiba uu ugu yeedhay, xataa iimuusan sii sheegin ilmahan magacaasaan u bixinayaa, saasaan samaynayaa, saasaan samaynaya, waxaa muu odhan. Sidaa markuu u dhashay uu arkay inuu wiil yahay ayuu yidhi Maxamedow adduunkan quruxda badan ku soo dhawo, uu ku adimay.
Allahu akbar. Allahu akbar samurda ka dhiga. Haye.
Cabdiqaadirow waa iska soo tagnay, dhakhtarkii baan ka soo baxnay. Yacni sabaayadu ii dubaa, cuntaduu kariyaa, sabaayadu ii keenaa, dharku ii maydhaa oo maxaan ku dhahdaa qasaalada ku guraa, ilmuhu habeenkii iga hayaa. Markuu ilmuhu iga seexdo maaragtay dadka waxaan ahaa markay foolanayaan dhabarka ka foosha oo dhabarku maaragtay markaad foolanaysid nabar baa meel lagaaga dhufanaya, mar dhabarka mar lagaaga dhufanaya, mar miskaha lagaaga dhufanaya, mar caloosha lagaaga dhufanaya, meeshii dhowr cishay ku sii xanuunaysaa oo aad ka foolatay. Markaasaa mar walba wuxuu odhan jiray anigu dhabarkay xanuunaya, aniga dhabarkay xanuunaya. Fiidkii markay tahay xabad saliid, xabad sawde, saliid saytuun, saliid macsaro ayuu intuu qur'aan ku akhriyo isku dardaro, mid walba in yar ku daro uu qur'aan ku akhriyo dhabarka igu masaajin jiray.
Allahu akbar. Maasha Allah. War maasha Allah gabadha u dhahaa ka cawrina ninkee. Haye.
Dhabarkuu iigu maaragtay iigu masaajeyn jiray. Maxaan ku dhahdaa dhabarka markuu iigu masaajeeyo oo 40-kii yacni intuu yar uu ku maqan yahay, intuu ku maqan yahay shaqada mooyaane inta kale waa maruu guriga hagaajinayo, mar uu maaragtay xabiibi dhig ha qabanin anaa kuu qabanaya. Waxa guriga ka maqan noloshayda Cabdiqaadir oo maalinku yimi baa igu dambeysay dukaanka inaan ka doono milixdu hadday dhamaatay isagaa og. Heer baa waxaan gaadhay gabdho ila ahaa maaragtay ila aanu isku baloog ahayn baa inta ii yimaadaan ba waxay yidhahdaan walaba waxaas ma kuu taallaa? Markaasaan hadduu isagu guriga joogana isagaan weydiiyey, haddii kalena waxaan idhahdaa walaalay sugbal inay taallaan eega, miyaad adigu soo adeegin? Walaahi ma soo adeegin, Fawsi baa igu dambeysay adeeg. Isagaa yaqaana waxa guriga ka maqan wixii dhammaanaya. Weli umaan soo toosin iyada oo milix oolin oo milixu yar tahay, weli umaan soo toosin. Cabdiqaadir oo 40-kii baan ka baxay, 40-kii haddaan ka baxay oo maxaan ku dhahdaa oo igu yidhi dhabar xanuun baa kugu dhacay, waxaad samaysaa ilmaha waan kala korinaynaa, Maaragtay koolka waan yaraynanaa siduu dhabarka kuugu fiicnaado. Aniguun baan kuri maya maya, koolka soo dir xabiibi. Adigu loo tarigii labaad baan 7 bilood kadib haddana qaaday, ilmihii 7 bilood jira, oo aan ku qanciyey oo aan ku iri anigu isagu wuxuu igu 2 sano inuu kala weynaysiinanaa. Markaas anigu waxaan ku qanciyey inta aad Fawsi haysato sidaa doonta u dhal baan isidhi ugaaso.
Maya maya xabiibi soo dir kulaha. Haye.
Inta aad Fawsi haysato yaa waa inaad soo dirtaa, waa inaad sidaa doonto u dhashaa. Fawsi baa dilaasto, dhashuna waxba ma laha, uurkuna waxba ma laha, saasuu kuu kolkoolinayaa. Uurkii labaad baan yeeshay, Cabdiqaadirow, waxaan dhalay wiil. Kii saddexaad baan yeeshay, waxaan dhalay wiil. Kii afaraad baan yeeshay, waxaan dhalay gabadh.
Maasha Allah. Haye.
Gabadhaa yar keliyaata ayaan anigu magac u bixiyey. Saddexda wiil isaga magacyada u bixiyey. Welibana gabadha anaa waxaan ka jeclaaday, isagu magaca u bixiyey, magaca hooyadii baan la jeclaaday, maadaama hooyadiina mar walba ducada ay aadna ugu garab taagan tahay.
Haye.
Magac yaroo qurux badan buu u bixiyey. Markaasaan ku yidhi may, hooyadaa magaceedaynu u bixinanaa, waana amarkayga, amarkaagaa jira buu yidhi. Gabadhu inkastoon jeclay inay korto oo magac yaroo iyada leeg ay qaadi karto loo bixiyo, magacii hooyadii baan u bixiyey. Cabdiqaadir oo afar caruuraan isku dhalay. Maxaan ku dhahdaa, maalin maalmaha ka mid ah ayaa shaqadiisu maadaamay shaqo xamaali xamaali ahayd markaas uu ka shaqaynayay, oo anna aan maaragtay dhalay noqday inaan sanad walba dhalo aan noqday, gabadh aan saaxiib nahay oo maxaan ku dhahdaa agaasimo ka ah, yacni sheef ka ah shaqo, ayaa igu tiri shaqo caynkaasaa baa bannaan, gaadhiga maaragtay ayaa alaabo lagu geegeynayaa, telefoonkiisu iskaga hadli karaa, hadduu 2 saacadood ku dhameeyo iyo hadduu 3 saac ku shaqo fuula lacagteed baa la siinayaa. Maadaama ninkaagu aad igu tiri shaqo noocaasu ka shaqeeya, tan fudud ee bannaan ama ku fiican yahay.
Kow saaxiibadaana meesha managerka ah.
Haa.
Hadda bilowmatay. Kadaa noo soo qora. Hablo ma ogolaan laydin shaqadaas? Haye.
Waayahay, isagii baan u sheegay maada anigu horta waan ku qancay oo waxaan ugu qancay Fawsi shaqo fara badan anigu qudhaydu lama rabo inuu intaasoo dhan ka sii shaqeeyo, lama doonayo, waayo hadda ka hor qalliin adag buu soo maray, waan u naxayaa. Xaggii guriguu iga caawinaya, xaggii carruurtuu iga caawinaya, shaqadii buu ku jiraa, shaqo iska adag bay ahayd. Cabdiqaadirow, isagaan wixiiba ogeyn baan ku yidhi saaxiib, odaygayga anaa ka soo dhaadhicinaya, u soo dhammee.
Haye.
Waayahay bay tiri. Shaqadiiba maxaan ku idhaahdaa ay sidii uga soo aan uga soo dhaadhiciyey. Waxaan ku idhi xabiib, shaqadan gaadhigaasaad darawal ka noqonaysaa, gaadhigaasaad wadaysaa, alaabahaad meelaha geegeynaysaa. Haddii aad daqiiq haddaad ku geysid 3 saacadood, 4 saacadood, 2 saacadood, waad iska soo hoyanaysaa.
Haye.
Waayahay bay igu tiri, waayahay buu igu yidhi, wuu iga ogolaaday. Xabi waa mahadsan tahay, kheyr Allaha ku siiyo, aad baad u mahadsan tahay, aniguna sidan baan kula jeclaystay sideed markiiba noogu soo noqotid.
Haye.
Cabdiqaadir shaqadii buu gala.
Haye. Galbay kaasi galbay. Haye.
Cabdiqaadir shaqadii buu galay. Shaqadii hadduu galay oo maxaan ku idhaahdaa uu ka shaqeeyo, uu yidhahda wallaahi wallaahi xabiibi, dee waxaan islahaa islaantaadu carruurtaasay korinaysaa iyadnaha u calaacaline, shaqo adag baan hayey. Shaqada aan haddeer hayo ogaasoy, shaqada aan haddeer hayo shaqo ka fiican intaa noolaa maba aragba, wayna ka lacag badan tahay yaa tii hore.
Haye.
Wayna ka lacag badan tahay tii hore. Shaqadan haddeer hayo shaqo ka wanaagsan oo ka lacag badan oo ka khafiifsan maba jirtaba.
Dee waa runtiisa saaxiibadaaba haya koolka u hayaa dee. Ku soco.
Mar waayahay baan ku idhaahday.
Haye.
Saaxiib mahadsan.
Ugaas laguma maqlo codka iga hagaaji, maxaa qaldan?
Qaadir, mobilkayga jacayl baa ku dhacay haddana.
Ku soco. Caadi waa.
Saaxiib Tahay gabadhii saaxiibadii baan maalintii dambe u tegay. Saaxiib, waa mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay, wallaahi bilaahi odaygayga wuu kaa mahad sheeganayaa. Maaragtay shaqo fudud oo misna ka lacag badan. Waxaan ku uri anigu qudhaydu inaan ka shaqeeyaan rabaa halkan baan ku uri insha Allah. Marka maaragtay inanka yar, inanta yar haddeer waxay ii jirtaa 6 bilood. Markay 6-daa bilood maaragtay ay sanad gaadho inaan isla shirkadiinan inaan ka shaqeeyo. Saaxiib, waa caadi bay tiri. Marxaba Cabdiqaadirow, waxaa dhacday inaan maaragtay
Haya.
Inay maaragtay gabadhii saaxiibaday ahayd ay sidii maaragtay anigu aan sidii carruurta u hayo, isna uu sidii maaragtay shaqadii u hayo. Cabdiqaadir, hadday adkaanaysaay.
Adkaatay, samuurada ka dhiga. Sani ku dhahay galbay foosi. Foosi galbay adkaatay bes soo qora. Ku soco.
Cabdiqaadir, hadday adkaanaysaay gabadhii saaxiibaday ahayd Jackson Jelly ha u soo sheegato jacaylkii adduunka, ha jeclaato, cagta cagta ha u saarto. Gabadhii maaragtay haddii uu maaragtay guriga aan anigoo marmar la hadla, waxaan ku dhahdaa: "Walaalay, ka yar baa iga xanuunsanaya, ha i caawiye maanta fasax." Markaasay tiraahdaa: "Okay, 2 cisho waan fasaxaya saaxiibtii darteed."
Yaa.
Cabdiqaadir, intay la soo hadashay ku tirahdaa: "7 cishaba fasax qaado, 7 cishaba ku maqnow, anaa jooga meeshan."
Wallaahi way adkaatay bil. Ninkaasi ma tegay mise muu tegin? Galbay foosi u galbaday waa qosolka, foosi muu galban waa oohinta. Foosi waa galbaday. Ku soco ogaasoy.
Soo dhow walaalka Jaamac. Cabdiqaadir, waxaa dhacday markaa inay adduunka dee way jeclaatay. Fawsi wuxuu u yimaadaa isaga oo warwarsan, wuxuu u yimaadaa isaga oo naxsan, wuxuu ii yimaadaa isaga oo maxaan ku dhahay warwar ka muuqda. Waxaan ku dhahay: "Fawsi, maxaa ku hela xabiibi? Ii sheeg, maxaa kugu dhacay ayaamahan? Maxaa ila shaqadii hore ka adkayd ba waad faraxsanayde." Maalinta dambe adigu 3 maalmood markuu wax aan dee waxba kasoo saari waayey, isagoo dee naxsan oo aan moodin wax xun loo soo sheegay, hooyadii iyo reerkii iyo wixii reerkayga waxaba waan u warhayaa. Waxaan ku dhahay xaafadda iminkaan la hadlayay, maxaa kugu dhacay? Ma ii sheegi kartaa waxa kugu dhacay? Anigii warwar baa igu dhacay, anigii oo dhan oo warwarayo isla sheeksheekeysanayo arkay. Wuxuu yiri: "Xabiibi, sug, aniguna waan warwarsanay, adna waa warsantay, looma baahna labadeeduba inaan warwarno. Waxa igu dhacay haddaan ku sheegayaa." Qalbiyey, horta intaanan wax kuu sheegin waxaad samaynaysaa galabta adariiskaasaa tegaysaa.
Yo.
Galabta inaad indhahaaga wax ku tusaan rabaa, galabta adreyskaas tag.
Adkaatay, haye.
Adreys buu ii dhiibay, wuxuu igu yidhi: "Anaa carruurta haynaya, anaa sii ciyaarsiinaya, adreyskaa tag. Adreyskaa markaad tagtidna qofkaad ku aragto bar soo arag."
Haye.
Cabdiqaadir, adreyskii baan tegay, meesha baan iska fadhiista.
Haye.
Cabdiqaadir, gabadhii saaxiibadda ee managerkiisi baa ii timi.
Haye.
"Salaamu calaykum saaxiib, ma fiican tahay? Ka war xaaladaha?" Haye, hareerahaysaa weegaysaa saaxiib, telefoon bay garaacaysaa, saaxiib, saaxiib, saaxiib. Markaasuu igu yiri: "Xabiib, ma tagtay meeshii?" Haa. Iskaga soo bax, iskaga soo tag. Waan soo tegey, waan u imaaday. Wuxuu yiri: "Gabadhaasi xataa iyada halkaa igula ballantay, waxaan rabay inay adigu aragto. Gabadhaasi jacayl bay ii sheegatay, way daba socotaa. Shaqadaydii xamaaliga ahayd ee maxaan ku dhahdaa adkayd ee dhabarku igu xanuunayay ee anoo faraxsan intaan ka imaaday aan ku hagaraynayo laabta ku gashanayay yaa mid ka fiican ma garanayo."
Maasha Allah, nin wanaagsan buu Ilaahay kuu keenay, uu kuu sheegay. Haye.
Haa.
Haye.
Markaasaa anigii naxdin, xabi masaasay samaysay masaasay oo shaqada contracti maya. Wuxuu yidhi: "Shaqada waan dhammaynayaa, hana iga warwarin." Dhibaatadaasay haysatay amay gabadha.
Baan islahaa gabadhaas maalin kastay ballamisaa, maalin kastay meelaha ii istaagtaa, laakiin uma joojiyo. Heer bay gaadhay buu yidhi ay gaadhigayga ay naqaska ka saarto taayirada sida aan u soo qaado. Maalintaan ku yimanayaan kulahaa gaadhiga barti baan kaga imi, xabiibi iyadaa naqaska ka saartay baan is leeyahay. Aniguna waxaan soo raacay taxi, waan ka diiday. Anyway buu igu yidhi ha iga warwarin, aniga warwarkaa yar bay haystay amay xaaskaaga waxba kula fahmi weydaa baan ka baqanayay. Xabi waan kula fahmayaa, waa maaragtay hana u bixin. Shaqadana waan iska joojin karnaa, mid kale anaa doonanaya, adna taasaad iska joojinaysaa. Cabdiqaadirow, waxaa dhacday markaa shaqada midda kale abid bay siisay abid.
Walaahi ku abidsatay dheh. Haya, laakiin nin fiican buu hayaa. Muu labada dhinac muu iska dhalaansado. Raggii way xanaaqsan yihiin, raggii waxay soo wada qorayaan waa doqon. Foosma Farida mise waa doqon hablow? Walaahi raggii way xanaaqsan yihiin. Ku soco.
Cabdiqaadiroo gabadhii waa ka hari weyday, gabadhii waa ka hari weyday, gabadhii waa ka hari weyday. Foysi isagaan waxba ii sheegin, shaqo kaloo xaraystay, shaqadii kale iimuu sheegin. Wuxuu is yiri waxba stress xaaskaagaa ku kicinin. Wax kastay samaysay, isku day badan bay samaysay, gabdho kaloo badan bay u soo dirtay, gabdho kalaa la ballamay, gabdho kalaa la sheekaysatay, uu la sheekaystay, laakiin qofka la sheekaysanaya gabdhaha kale ee ballaminaya waaba aniga. Wii dhiiba, wuxuu ku yidhahdaa iyadii baa iisoo dirtay, hoo la hadal xabiibi, xalli xalli ha arrimahaasoo dhan iga xalli, anigu maaragtay waa mashquulsanahay.
Hay, adaa xaliyaba.
Anaaba xaliyaba gabdhaha intaan la sheekaystaan ku tufaa aan dhahaa xaas baan leeyahay, qurux badan baan leeyahay, afardhaan baan leeyahay, quruxley baan leeyahay, indhahaygu kama dhargaan, afkeedu ammaanta ma daayo. Yaa markaa walaal iga qalleeya, iga xishooda.
Haya.
Wuxuu idhahdaa maxaa tiri? Markaasaan intaasaan idhi. Wuu yidhi bismillahi raxmaan, anaa kuu sheegi lahaa xataa garaar yaro gabdhaha ku fiican maad ii sheegtid. Cabdiqaadirow, inantii shanaad baan u dhalay, afar saddex wiil iyo laba hablood baan dhalay. Ninkaygii shirkadii wuu ka tegay, mid kale u shaqo tegay oo kaba fiican buu helay, oo maxaan ku dhahaa sidan oo kale ah oo shaqadan wuu ka helay, laakiin qumayadaasaa nafti noo keentay oo meel kasta maaragtay isbaaro u dhigatay. Laakiin wuxuu ku yidhi maalintii dambe intuu soo kaxeeyey, wuxuu ku yidhi okay, waan kula ballamayaa maanta, waan kula ballamayaa, waxaad rabtay inaad ii sheegtay hal mar ila ballan baad iga badisay, waan kula ballamayaa. Cabdiqaadir wuu la ballamay, wuu soo kaxeeyey, maxaan ku dhahdaa way wada fadhiisteen, anigana wuu soo kaxeeyey, waan ugu imi meeshii. Soo bax buu yidhi, xaggan fadhiiso. Wuxuu yidhi horta ballan aan qof la ballamayan xaaskaygaan u sheegin ma aysan dhicin. Xaaskaygu ma rabo in ay hal habeen, hal maalin, hal sikin ay murugooto, li'aano iyadaan ka bartay wanaagga oo murugta ii diiday, oo inaan xanuunsado ii diiday, oo haddaan xanuunsato iyadaa iga hor xanuunsata oo xanuunkayga dareenta. Marka aniguna maxaa ii diiday inaan xaaskayga adeeco, inaan wax tallaabo kastaan qaado iyada u sheego, oo welibana ee maaragtay aan ku qanacsanahay, aan jeclahay gabadhan afartii ilaahay ii baneeyey. Mar walba waxaad igu tiraahdaa afar baa kuu bannaan, ilaahay afar buu ku baneeyey, waa run, ilaahay afar buu, laakiin afartii waxaan ka heli lahaa ugaasaan ka helay.
Maasha Allah. Haya.
Marka walaalay gabadhan saaxiib baa tihiin, waxba kuuma qabto, weligay waxba kama qarin, way ku cafisay oo waxba kuma qabto, ma taqaano maaragtay calool kusid ama inay caloosha dad qof wax ugu qabato. Waa gabadh wanaagsan, waa gabadh salaad badan, waa gabadh diin badan. Aniguna sidoo kale waan isdhaarsanay inaanu maaragtay runta iyo xaqiiqada aan mar walba isu sheegno. Xabiib, maxaad leedahay? May, anigu saaxiib waan ku cafiyey, maaragtay aad baad u mahadsan tahay. Qof kastoo wanaagsanna waa la jeclaadaa, jacaylkana adigu khaladka kuma lihide, ninkayga nin wanaagsana oo inaad jeclaatayna khalad kuma lihid. Laakiin de hadduu yidhi afartaba ugaasaa ii ah, dee maxaan kuu samayn karaa saaxiib? Waa ka xumahay. Anigu mar walba waxaan noqon lahaa gabadh baariyada oo maaragtay raaliyaa, oo hadduu afartaba dhammaystiro walaahi waan ku haysan lahaa, laakiin isagaaban ogoleen, maxaan sameeyaa?
Adkaata. Haya.
Waxay tiri ilaahay isku kindaayo, ilaahay isku kin barakeeyo, Isha biniaadanka Allah idinka xijaabo, aniguna waan idiin ducaynaya. Waa runoo qofka wanaagsan baa la jeclaadaa. Sidiiba gabadhi saaxiibadee nagaga tagtay, marmar bay soo wici jirtay, telefoonka waan ka qaban jiray. Aniga ninkaygii haddaad aragteen wax xaaladuu jeexjeexan oo balanbalooba ah, aniga ninkayga nolosha waan isku dhammaysanay, waana isjecel lahay, waana wada joognaa, waana isku dhammaysanay nolosha.
Waa wareey.
Haddeer anigu shan iyo afartan jin baa lahay, isaguna 60-kii buu yar usii jiraa.
Maasha Allah. Maasha Allah. War hooyooyinku sheekooyinkaa soo badiyaan. Caawa hablihii farxadda ka dhacaysa. Ilaahayow kaasoo kale. Ilaahayow kaama nasiisid. Caawa hablihii farxadda ka dhacaysaanaya habiba. Maasha Allah. Ilaahay ha sukiin barakeeyo. Thank you guys.